Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin wasalama tasliiman kathiira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeenimo wanaagsan. Waa xilidii aan qaadan jirnay kitaabkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaanu kusoo jirnay Suuratulbaqara, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay reer Bani Israa'iil. Weli iyagii baa laga sheekeynayaa oo dunuubtii ay galeen iyo waxyaalihii ay sameeyeen baa Ilaahay nooga sheekeynayaa, si aan uga digtoonaano oonan ugu dayanin waddadii ay mareen aan loo marin. Intaa Ilaahay uu ka sheekeynayo reer Bani Israa'iil oo taariikhdoodii iyo wixii ay sameeyeen iyo wixii ay qabteen laga sheekeynaya, waxa weeyaan inaanan lagu dayanin meeshii ay mareen, inaan la marin wixii ay sameeyeen, inaan la sameynin. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati huma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Marka dibiga ay caabudeen waa macruuf, waa Ilaahay Suuratu Taaha ayuu kaga hadlay. Waxa weeyaan markii Nabi Muuse uu aaday miiqaadka rabbigiisa oo rabbigiisa la kulankiisa uu aaday, wuxuu meesha uga tagay walaalkiis oo Nabi Haaruun ah. Uu yidhi dadka kasii warhaay oo lasii joog intaan kasoo noqonayo. Marka Nabi Muuse uu baxay, waatan dahabkii iyo waxyaalihii ay soo qaateen oo ay kasoo qaateen Masar inta ay dhalaaliyeen oo saas oo kale ay dhalaaliyeen oo dab ay saareen, ayay waxay ka sameeyeen dibi. Dibi wax u eg ayay sameeyeen. Dibigii markaa ay sameeyeen ayay waxay yidhaahdeen: hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Ilaaha la sheegayaba waa kanaa. Marka dibigaasay caabudeen oo ilaah ka dhigteen. Taas baa Ilaahay meeshan ku sheegayaa oo Nabi Muuse intuu maqnaa in dibigaa ay caabudeen oo ilaah ay ka dhigteen. Walaqad jaa'akum, wallaahi laqad jaa'akum, waxaa idin yimid Muusa, Nabi Muuse baa idin yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad buu idinla yimid. Nabi Muuse xujooyin cadcad buu idinla yimid, ushii marna maska noqonaysay, marna caadi noqonaysay, iyo waxyaalo badan, mucjizooyin badan oo Ilaahay uu siiyey. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin, Ilaahay uu yidhi. Walaqad xaqiiqee jaa'akum, waxaa idin yimid Muusa, Nabi Muuse, bilbayinaati, xujooyin cadcad buu idinla yimid. Markuu xujooyinka cadcad idinla yimid, huma intaa dabadeed ittakhadtum, waad yeelateen oo waxaad ka dhigateen alcijla, dibigii. Ittakhadtum macnaa ittakhadtum alcijla, dibigii ayaad waxaad, cijli waa dibiga, dibigii ayaad waxaad ka dhigateen ilaahan, macnaa ilaah baad ka dhigateen, dibigii aad caabudeen weeyaan. Ittakhadtum acbadtum, waxaad caabudeen baa, cabadtum, waxaad caabudeen alcijla, dibigii baad caabudeen, ama ittakhadtum alcijla ilaahan, dibigii ayaad waxaad ka dhigateen ilaah aad caabudaan. Min bacdihi, min bacdi dihaabihi, Nabi Muuse markuu baxay kadib. Nabi Muuse xaguu aaday? Wuxuu aaday miiqaati rabbi, Duuru Sina ayuu aaday. Intuu maqnaana walaalkiis oo Nabi Haaruuna ayuu meesha uga tagay. Yaa Haaruun, yaa Haaruun, Haaruunow iga khaliif noqo oo waxa weeyaan dadkan reer Bani Israa'iil adiga wakiil kasii noqo intaan maqanayo. Min bacdihi ay min bacdi dihaabihi, Nabi Muuse markuu baxay kadib ayaa dibigii ilaah ka dhigateen ood caabudeen. Wa antum idinkoo daalimuuna, daalimiin ah. Maxay daalimiin ku noqdeen? Naftooday dulmeen. Ina shirka la dulmun cadiim, Ilaahay uu yidhi. Dibigaas ay caabudeen oo ilaah ay ka dhigteen ayay naftooda ku dulmiyeen oo dulmi bay la yimaadeen. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwa. Halkan waxaa laga gelayaa waxyaalo kale oo ay sameeyeen ama arrimo kale oo ay ku dhaqaaqeen, oo ah inay diideen kitaabkii Towraad inay qaataan, inay diideen Ilaa heer markaasi la gaarsiiyo in buurta la yidhaahdo Duuru Siinaa, buurtaasoo dhanba inta lasoo qaado dushooda la saaro oo la yidhaahdo kitaabka haddaad qaadan weysaan buurtaana idinku soo daynaynaa. Marka markii ay muujiyeen xoogaa ay baqeen, waxay iska dhigeen inay kitaabkii Towraad qaadanayaan oo ay ku dhaqmayaan. Marka ayaa buurtii dushooda laga qaaday, kadibna waxay ku noqdeen gaalnimadoodii ayay ku noqdeen, oo gaalnimadii iyo wixii laga reeba ayay dib ugu noqdeen. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum utuura. Wadkuruu, bal xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqtigii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballankiinii aan qaadno, ballan aan idinka qaadnay oo ah inaad Towraad ku dhaqmaysaan. Ballanka la sheegaya waa inay kitaabka Towraad ku dhaqmayaan oy fulinayaan oy u hoggaansamayaan waxa uu sheegayo. Wadkuruu, bal xusuusta, id waqtigii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballankiinii adkaa aanu qaadnay, oo warafacnaa aanu u kor yeelnay fowqakum dushiina adtuura buurta Tuuru Sinaa, buurtaas Tuuru Sinaa la yidhahdo Masar ku taalla, Sinaa ku taalla, buurtii oo dhan ayaa inta lasoo qaaday ayaa dushooda la keenay. Qof hub lagu hayo oo kale oo la yidhi waxaan sameey, haddii kale waa lagu dilaya, saas oo kale. Buurtii ayaa dushooda inta lasoo qaaday ayaa dushooda la keenay. Oo rafacnaa aanu u kor yeelnay fowqakum dushiina adtuura buurta la yidhahdo Tuuru Sinaa, waa buurtii Nabi Muuse Ilaahay kula hadlay. Khuduu qaa'iliina, annagoo idiin dhahayna, khuduu qaata, maa aataynaakum wixii aanu idin siinay qaata, biquwatin dadaal ku qaata. Macnaha buurta waxaan aan idin siinay oo kitaabka Towraad ah qaata oo si dhabnimaa u qaata, haddii kale buurtaana idinku soo daynaynaa, dushiina kusoo daynaynaa, meeshaasaa laidinku halaagayaa. Khuduu qaata qaa'iliina, annagoo idin dhahayna, marka buurta dushiina aan soo saarnay ayaan waxaanu idinku niri khuduu qaata maa aataynaakum wixii aanu idin siinay biquwatin dhabnimo u qaata, biquwatin dhabnimo u qaata oo si dhab ah oo daacad ah u qaata, wa ilaa haddaad qaadan weysaan buurtaana idinku soo daynaynaa. Wasmacuu maqla, waxa la idiin sheegayana maqla. Maqal oo waa maqalnay keliya lama rabo, samicnaa wa casaynaa lama rabo, samicnaa wa adacnaa ayaa loo baahan yahay, sida mu'miniinta Ilaahay ku tilmaamay. Inaad tidhaahdaan samicnaa wa casaynaa, waanu maqalnay waanu kugu caasinay, macnaha 114 aqaanaa kaa akhrisan maayo oo kale weeyaan. Marka waan maqalnay waana diidnay waxaad sheegayso, taa ma soconayso. Marka wasmacuu waxaa loola jeedaa maqla oo qaata waxa la idiin sheegayo. Wasmacuu maqla, waxa la idiin sheegayo maqla oo qaata ku dhaqma. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen samicnaa, Ilaahay oo waan maqalnay waxa aad sheegaysid, laakiin wa casaynaa waanu kugu caasinay, waan ku maqalnay laakiin kaa akrisa kaa yeeli mayno, qaadan mayno waxa la sheegayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa samicnaa, Ilaahay oo waanu maqalnay waxa aad sheegayso, hadalkaaga waanu maqalnay, wa casaynaa waanu kugu caasinay oo amarkaagana waan diidnay. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda alcijla dibigii caabuditaankiisa, dibigii cibaadadiisa ay caabudeen ayaa waxaa laga dhigayaaba wax biyo oo kale la cabsiiyey, sharaab ay cabeen oo kale. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda alcijla dibigii cibaadadiisa, macnaa dibigii caabuditaankiisa. Dibigii ayaa waxaa laga dhigayaa wax markaasi biyo oo kale, sharaab qofka cabay oo kale. Macnaha qalbigooda waxaa dheehay oo ku milmay waxa weeyaan dibiga cibaadadiisii, dibiga cibaadada ay caabudayeen, taasaa qalbigooda ku dheehantay oo qalbigooda ku macnaa si fiican u dhex galay. Marka ushribu waxaa loola jeedaa macnaa way jeclaadeen oo sida qofka dhiiggiisa iyo qalbigiisa wax u dhex galaan oo kale, sidaasaa waxaa laga dhigayaa dibigii wax la cabsiiyey oo kale. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey oo la jeclaysiiyey oo aad ay u jeclaadeen Fii quluubihim, quluubtooda, alcijla, dibiga cibaadadiisii, dibiga inay caabudaan. Maxaa sidaa loo yeelay? Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteeda ayaa qalbigooda waxaa loo jeclaysiiyey ama qalbigooda la jeclaysiiyey in dibiga ay caabudaan. Sababta dibiga inay caabudaan loo jeclaysiiyo qalbigooda loogu dheehayna waa maxay? Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteeda. Qul, waxaad ku tiraahdaa, bi'sa maa, shay baa baas lahaaday oo xumaan badnaaday, shaygaasoo ya'murukum uu idin amrayo, bihi shaygaba, iimaanukum, iimaankiina uu idin amrayo. Wax iimaankooda uu amrayo waa maxay? Inay dibiga caabudaan. Qalbigooda ayaa wuxuu amray oo ugu sheekeeyey inay dibiga caabudaan. Ay yidhaahdeen: hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi, qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Marka dibiga ay caabudeen oo ilaah ay ka dhigteen ayaa baas lahaaday oo wax xun ah. Qul, waxaad ku tiraahdaa, bi'sa maa, waxaa baas lahaaday oo xumaaday shay, shaygaasoo ya'murukum uu idin amrayo ama idin farayo, bihi shaygaba, iimaanukum, iimaankoodii. Macnaa iimaankiya waxaa laga dhigayaa inuu wax amrayo. Waxa iimaankiinu idin amrayo oo idin sheegayo oo ah inaad dibiga caabudaan, taa ayaa baas lahaatay. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Haddii iimaan aad sheeganaysaan, waxa aad rumaysan tihiin ayaa baas lahaaday oo xumaaday, oo ah dibiga aad caabudaysaan. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Qul, waxaad ku tiraahdaa, in kaanad, hadday ahaatay, lakum idinka, addaaru alaakhira, daarta aakhira oo cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ahaatay, khaalisatan, mid idiin baraxla oo gaar idiin ah, min duuni innaasi, dadka sokadooda, fatamanaw, jeclaada, almowta. Ilan sooma dhihin ayaga waxa naxna abnaau llahi wa axibaahu lan yadkhulu ljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, saasoo kumaan doconin. Waxaa la leeyahay arrintaa hadday runtiin tahay, bal geerida jeclaada oo dhimashada jeclaada. Qul, waxaad ku tiraahdaa, in kaanad, hadday ahaatay, lakum idinka, addaaru alaakhirati, daarta aakhiro oo cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ahaatay, khaalisatan, mid idiin baraxla oo keligiin markaa aad gelaysaan oo aakhiraba keligiin aad leedihiin, min duuni innaasi, dadka kale wixii ka soo haray ama dadka sokadooda, fatamanaw, jeclaada, almowta, geerida jeclaada. Bal geerida jeclaada haddaad waxaad sheegaysaan run ay tahay. Haddiiba marka daarul aakhira jannadaa loola jeedaa. Haddii jannadu idinka gaar ay idiin tahay oo tirahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara aad tirahdeen, oo wax kaloo jannada galaya ma jiraan aad tirahdeen, oo idinka keliya ay gaar idiin tahay, bal geerida jeclaada oo dhimashada jeclaada. Khaalisatan marka waa mid idiin gaar ah, idiin baraxla oo wax kale macnaa dad kale oo galaya ma laha, idinka keliya ayay khaas idiin tahay. Fatamanaw, jeclaada, almowta, geerida jeclaada, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwii ku run sheegaya. Haddii markaasi ay hadalkaas aad sheegaysaan runtiin uu yahay, bal geerida jeclaada. Geerida janno inaad gashaan geeri unbaa idinka xigtee, geerida jeclaada iyo dhimashada jeclaada, haddiiba ay runtiin tahay oo janno idinka keliya aad galaysaan. Marka haddii qofka uu hubo inuu janno gelayo oo nicmada iyo jimcada iyo nimcada iyo jannada Ilaahay uu u diyaariyo uu gelayo, waxa weye wuu jeclaan lahaa, geeriduu jeclaan lahaa. Marka waxaa la leeyahay haddii waxa aad sheegaysaan ay runtiin tahay, bal geerida jeclaada oo dhimashada jeclaada. Qul, waxaad ku tiraahdaa, in kuntum, in kaanad, hadday ahaatay, lakum idinka ay idiin ahaatay, addaaru alaakhira, daarta aakhira oo janno ah oo cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, daarta aakhira oo cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ahaatay, hadday idinka idiin ahaatay, khaalisatan, mid idiin gooni ah oo idiin gaar ah oo wax idinla qaybsanaya aysan jirin, min duuni innaasi, dadka sokadooda, macnaa min duuni innaasi, dadka kale aysan gelayn oo idinka keliya aad galaysaan baa loola jeedaa. Fatamanaw, jeclaada, almowta, geerida jeclaada, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa hadalkaa ku run sheegaya. Walan yatamanawhu, ma jeclaanayaan geerida, haddana ma jeclaanayaan, horeyna uma jeclaanin, mustaqbalkana ma jeclaanayaan.
Inta waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku leeyahay walan yatamanawhu abadan, suurat ljumca ama suuratu saf, suurat ljumca ayaan dhihi lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa yatamanawnahu abadan. Marka inta Ilaahay wuxuu yidhi walan yatamanawhu, walan yatamanawhu waxa weeyaan lan ayaa la keenay, oo lan waxa weeyaan haddana ma jeclaa, horeyna uma jeclaanin, ama haddana ma jeclaanayan, mustaqbalkana ma jeclaanayan. Walan waxa waaye lan waxay faa'iideysaa diidmo oo ah waktigan la joogo iyo waktiga soo socda. Haddana ma jeclaanayaan, hadhowna ma jeclaanayaan, waktiga soo socda marnaba ma jeclaanayaan. Marka maadaama ay yidhaahdeen jannada anagaa iskale oo saas oo kale, waxaa leeyahay geerida jeclaada. Marka Allah u jawaab wuxuu yidhi haddana geerida ma jeclaanayaan, hadhow mustaqbalka soo socdana ma jeclaanayaan. Laakiin xagga waxay sheegteen awliyaa ullahi inay yihiin, oo Ilaahay awliyadiisii dad saas oo kale Ilaahay oo marka uu jecel yahay ay yihiin. Marka Ilaahay xagga wuxuu yidhi walaa yatamanawnahu abadan bima qadamat aydiihim, ma jeclaanayaan geeridu, ma jeclaanayaan unbaa lagu soo koobay ama lagu kaaftoomay oo nafyi un waxa la yidhi ma jeclaanayaan. Laakiin inta waxa weeyaan haddana ma jeclaanayaan, hadhowna ma jeclaanayaan, lan baa markaa oo mustaqbal faa'iideynaysa. Walan yatamanawhu ma jeclaanayaan geerida, walan yatamanawhu ma jeclaanayaan abadan, weligood weligoodna geeri ma jeclaanayaan. Oo inay geeri jeclaadaan waxa weeyaan suurtagal ma aha. Sababtu waa maxay? Bimaa kii sababtiisa ayaysan u jeclaanaynin qadamad ay u hormarisay aydiihim gacmahooda. Gacmahooda waxay u hormariyeen, oo maxay u hormariyeen? Waxa weeyaan gaalnimadii iyo wixii ay sameeyeen. Bimaa kii sababtiisa ayaysan geerida u jeclaanaynin qadamad ay hormarisay aydiihim gacmahoodu ay hormariyeen, oo gacmahooda ay usoo hormariyeen. Gacmaha maxay u hormariyeen? Waa dembigii ay sameeyeen. Ilaan dembiga gacmaha unbaa badanaa laga sameeyaa. Marka dembigii ay sameeyeen ay hormarsadeen darteeda ayaysan u jeclaanaynin. Wallaahu Ilaahayna caliimun kii ogsoon weeyaan oo ku cilmi leh bidaalimiina kuwa dhaalimiinta ah. Wallaahu Ilaahay caliimun kii ogsoon weeyaan oo ku cilmi leh bidaalimiina kuwa dhaalimiinta oo hadhow abaal marinaya. Walatajidannahum waad helaysaa kuwa Yahuudda ah axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin calaa xayaati nolosha. Ninka yahuudiga ah haddaba fiir, waxa weeyaan marka dagaalada ay ku jir waxa weeyaan waxa ku raran iyo wax. Marka Alle wuxuu leeyahay dadka kale hataa iska daaya, Yahuudda wax ka nolol jecel ma jiraan. Nolosha adduunya haddii la yidhahdo wax ka jecel ma laha. Walatajidannahum waad helaysaa kuwa Yahuudda ashadda annaasi dadka kuwa ugu darnaan badan, axras annaasi dhe, axras annaasi dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin calaa xayaati nolosha. Wa min aladiina kuwii xaggoodana inay ka dadaal badan yihiin ashrakuu shariigyool oo shariigyoole, kuwa mushrikiinta hataa waxaa nolosha ka jecel Yahuudda. Yahuudda wax ka nolol jecel ma laha, adduunyada ka jecel. Wa min aladiina kuwiina inay ka jecel badan yihiin oo nolosha ay ka jecel yihiin ashrakuu shariig yeelay, kuwa shariig yeelay ee mushrikiinta ah. Xataa haddii la isbarbar dhigo iyaga iyo mushrikiinta, Yahuudda markaa nolosha jecel oo noloshan adduunyo markaa isku dhejinaya. Wa min aladiina kuwiina inay ka jecel yihiin nolosha ashrakuu shariig yeelay. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood loo yucamaru in la noolaysiiyo oo cumri la siiyo alfa sanatin 1000 sano. Qofkood wuxuu jecel yahayba inuu 1000 sano iska noolaado. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood, macnaa Yahuudda midkood ama qofka ka mid ah, low yucamaru in la cumri siiyo oo cumrigiisa la gaarsiiyo alfa sanatin 1000 sano. Wamaa huwa mana ahaanin haddii 1000-ka sano hataa la gaarsiiyo bimuzaxzixihi min alcadaabi, bimuzaxzixihi Mid laga fogeynayo min alcadaabi, cadaabka laga fogeynayo, an yucamara, in la cumri siiyo. Hataa haddii cumri dheer la siiyo, cumrigaa dheer waxba u tari maayo oo cadaab kaga fogaan maayo. Wamaa huwa, mana ahaanin, macnaa cumrigaas dheer ee la siiyey ma ahaanin, bimusaxsixihi, mid ka fogeynaya oo ka dheeraynaya, min alcadaabi, cadaabka ka dheeraynaya. Cumrigaa dheer haddii la siiyo, mid cadaabka ka dheeraynaya maaha oo cadaabka ka fogeynaya, mar walba cadaabka way galayaan. Wamaa huwa, mana ahaanin cumrigaas dheer ee la siiyey 1000-ka sano ah, bimusaxsixihi, mid ka fogeynaya oo ka dheeraynaya, min alcadaabi, cadaabka, an yucamara, haddii la cumri siiyo hataa, an yucamara, haddii la cumri siiyo hataa, haddii 1000-kii sano la siiyo hataa, cumrigaas dheer naarta kaga fogaan maayaan. An yucamara, haddii la cumri siiyo, cumrigaa dheer la gaarsiiye hataa, arrintaasi waxa weye cadaabka kaga badbaadi maayaan. Wallahu, ilaahayna, basiirun, kii arkaya weeyaan, bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan. Waxa ay samaynayaan alla wuu la socdaa oo waa ka abaalmarinayaa. Qul, waxaad tidhaahdaa, man kaana, qofkii u ahaaday, caduwan, cadow u ahaaday, lijibriila, Jibriil. Marka waxaa la yidhahdaa Yahuudda ayaa nabiga waxay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, nabi ma jiro ambiyada Ilaahay ka mid ah ilaa malag baa u yimaada oo waxyiga u keena, oo waxyiga markaa loogu soo dhiiba. Adiga yaa waxyiga kuu keenay oo waxyiga yaa kusoo gaarsiiyey? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil. Jibriil baa waxyiga isoo gaarsiiyey. Markaase waxay yidhahdeen, Jibriil aad sheegayso waxa weeyaan waa kan ummadaha halaagay oo maxaa la yidhahdaa ummado badan soo halaagay oo baabi'iyey. Marka Jibriil annaga cadow buu noo yahay, Jibriil cadow buu noo yahay, maxaa yeele ummado badan buu soo halaagay oo soo baabi'iyey. Marka sidaa darteeda Jibriil cadow buu noo yahay bay yidhahdeen. Haddii Mikaa'iil aad dhihi lahayd ka waran, Mikaa'iil, malaga Mikaa'iil haddaad dhihi lahayd asagaa waxyiga ii keenay, saasaa ka fiicnaan lahayd. Maxaa yeele Mikaa'iil waxay yidhaahdeen waa roobka iyo marka raxmadda Ilaahay iyo roobka iyo arrimahaasaa loo xil saaray, oo waxa weeye malag markaasi roobka iyo raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay loo xil saaray. Marka haddaad Mikaa'iil dhihi lahayd waa ku raaci lahayn oo waa ku rumayn lahayn, laakiin Jibriil maadaama aad tiri Jibriil cadow buu noo yahay, ummado badan buu soo halaagay, marka waa cadowgeyna, saasay yidhahdeen. Markay saa yidhahdeen baa aayadahan soo degeen. Qul, waxaad tidhaahdaa, man, qofkii, kaana ahaaday, caduwan, cadow u ahaaday, lijibriila, Jibriil, qofkii Jibriil cadow u ah, qofkaasi caduwullaahi weyaan. Macnaha man kaana caduwan lijibriila fa inahu caduwullahi, qofkaasi cadowga Ilaahay weyaan. Qofkii Jibriil colaadiyay qof Ilaahay colaadiyay weyaan, cadow u ah. Marka man, qofkii, kaana ahaaday, caduwan, cadow, lijibriila, Jibriil cadow qofkii u ahaaday, qofkaasi fa inahu caduwullahi, Ilaahay cadowgiisa weeyaan. Manta jawaabteeda iska waxaysan. Marka qofkii Jibriil cadow u ah, qofkaasi Ilaahay cadowgiisa weeyaan. Maxaa yeele fa inahu Jibriil nazalahu, wuxuu ku soo daadejiyey Qur'aanka, calaa qalbika, qalbigaaga Qur'aanka ayuu kusoo dejiyey, biidni illaahi, Ilaahay idinkiisuna ugu soo dejiyey. Jibriil markuu waxyiga loo soo dhiibayay Ilaahay baa amray, biidni illahi ay biamri illaahi. Fa inahu Jibriil nazala, wuu soo daadejiyey ama uu kusoo dejiyey, hu Qur'aankii, calaa qalbika, qalbigaaguu kusoo dejiyey, biidni illaahi, Ilaahay idinkiisuna kusoo dejiyey. Ilaahay amarkiisa buu Qur-aanka kuugu soo dejiyey. Ilaahay baa amray oo yidhi rasuulkayga Maxameda markaa Qur-aankaa gaarsii. Musadiqan limaa bayna yadayhi, musadiqan, asagoo rumaynaya Qur-aankaasi, limaa kii bayna yadayhi, hortiisa ahaaday. Waa maxay? Kutubtii ka horeysay, Towraad iyo Injiil iyo wixii ay sheegeen ayuu kitaabkana rumaynaya oo caddaynaya inay sax yihiin. Towraad iyo Injiil waxa ay sheegeen inay sax ahaayeen. Musadiqan, asagoo rumaynaya kitaabkaasi Qur-aanka ah, limaa kii bayna yadayhi, asaga ka horreeyey, kitaabka wixii ka horreeyey, Wixii ka horeeya waa maxay? Waa kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo wixii lamida. Wa hudan, hanuun asagoo u ah kitaabkaasi, iyo wa bushraa, bishaarayn, lilmu'miniina, mu'miniinta. Kitaabka Qur-aanka wuxuu hanuun u yahay oo waddada toosan uu ku hagayaa dadka mu'miniinta ah, wuxuu bishaaro u yahay oo u bishaaraynaya dadka mu'miniinta ah. Wa hudan, hanuun asagoo u ahaaday, iyo wa bushraa, bishaaraynba, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Man kaana, qofkii ahaaday, caduwan, cadow u ahaaday, lilaahi, Ilaahay, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi, alla rusushiisa uu soo diray, iyo wa Jibriila, Jibriil, iyo wa Mikaala, Mikaa'iil, intaaba qofkii cadow u ah, fa huwa kaafirun, qofkaasi waa kaafir. Macnaha jawaabtii iska xadfan, macnaha qofkaasi waa qof kaafir ah, ama fa huwa caduwullahi, qofkaasi waa qof Ilaahay cadow u ah. Man qofkii kaana ahaaday caduwan, cadow u ahaaday, lilaahi, Ilaahay, oo Ilaahay colaadinaya, wa malaa'ikatihi, alla malaa'igtiisana cadow u ah oo malaa'igta Ilaahay colaadinaya, wa rusulihi, alla rusushiisana cadow u ah oo colaadinaya, wa Jibriila, Jibriilna cadow u ah, iyo wa Mikaala, Mikaal. Mikaa'iil iyo Jibriil malaa'igtay ka mid yihiin, laakiin sharafta ay leeyihiin iyo qiimaha ay leeyihiin dartooda ayaa gooni loogu soo saaray. Qofkii intaasba cadow u ahee, fa huwa kaafirun, qofkaasi waa gaal, waa qof gaal oo Ilaahay markaa ku kufriyey. Qofkaasi intaasa cadow u ah oo intaa colaadeeyey waa qof gaal ah oo Ilaahay markaa ku kufriyey. Marka manta jawaabteeda iska xadfan. Fa ina Allaha, Ilaahayna, caduwun, mid cadow ah oo markaa cadaabaya weeyaan, lilkaafiriina, gaalada. Ilaahayna kuwa gaalada ah ee owliyadiisa colaadiya ee kasoo horjeesta, qof dadkaasi qof mid cadow u ah weeyaan Alle oo cadaabaya. Fa ina Allaha, Ilaahayna, caduwun, mid cadow u ah weeyaan, lilkaafiriina, gaalada. Ilaahay gaalada mid cadow u ah weeyaan oo cadaabaya. Macnaha Ilahay hadduu cadow kuu yahay, wax weyan Alla waa ku cadaabaya weeyaan. Fa ina Allaha, Ilaahay, caduwun, mid cadow u ah weeyaan, lilkaafiriina, gaalada, oo markaasi cadaabaya ama halaagaya. Oo haddii markaasi maadaama Alla ay ku kufriyeen, rusushiisii ay ku kufriyeen, kutubtiisii ay ku kufriyeen, Ilaahay markaa cadow buu u yahay oo markaa wuu halaagayaa. Walaqad anzalnaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.